Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa saaka ka da'ay roob laxaad leh, kaasoo khasaare u geystay jidadka iyo weliba guryo ku yaala magaaladaasi. Roobabkan oo sidaa sheegtay saadaasha hawada waxyeeladiisa laga sii digay, lana sheegay inuu ka dihi doono dalalka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Tanzaniya, ayaa waxaa meelihii uu khasaaraha ka geystay soo kormeeray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu helinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca cirka ka kormeeray khasaaraha uu geystay roobabkaasi, iyagoo kusoo wareegay guud ahaanba magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Xilligu uu roobku qabsaday magaalada Jabuuti ayaa ahayd subaxnimadii hore ee saaka oo ay dadku ku kalaheen shaqooyinkooda. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti ayaa ka qaybgalaya gurmadka samanta bixinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi ka da'ayay magaalo xeebeedda Jabuuti oo caasimad u ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale waxaa xaniban isu socodka dadka, waxaana shaqadii joojiyey roobabka dahay dartood gaadiidkii dadweynaha. Hase yeeshee gaadiidka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa galay halkii gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo ku howlgalay amar ka soo baxay dowladda. Si dhaba looma garanayo khasaaraha uu geystay roobabkaasi oo ay biyihiisu qulqulayaan jidadka, islamarkaana u gudbay meelo badan oo magaalada ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.